Anigu Nimcaan oo qabiil ma ihi, ga qabiilla ma qoro, qabyaaladna ma qoro.
Sheekaana wada naga daa waxaan.
Soomaali oo dhan baan u dhexeeya anuu hooyadiin Diniya waa ayo reer diin, reer diiniya yihiin.
Saas waa.
Anuu Nimcaan ahay dee, naagi saaqo Habar Jeclaabaanay, what the fuck.
Hayaay, waa ka carar meesha.
Habo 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 ka xanaajinayaa no habo.
War anuu Mareexaanka la sheegayo maba aqaanba yay yihiin.
Ama way ka xanaajiyaan dal.
Da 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 da, intaasay kaa rabta mugdo, ka daa, ka daa.
Way ka xanaajiyaan.
Maba aqaanba ani, maba qaranayo, ma garanayo anugu anaa Saa ima korsan, shaqo kuma lihi, maba garanayaba ani.
Intaasay kaa rabtay.
May, Nimca iska daa baa iyada qabiil mataqaana ku faca jaahiliyada ah.
Marka Qaaliyey, qaaliyey.
Abo,
Marka sheeko noo waday marka.
Wallahi inaysan dhiiqa i gelinay noloshaydana aanan dhiiqa gelin, dhiiqana gelin, laakiin runtaa waxay tahay anigu Nimcaan
Naga daa, naga daa sheekadii.
Anigu Nimcaan oo qabiil ma ihi, ga qabiilla ma qoro, qabyaaladna ma qoro.
Sheekaana wada naga daa waxaan.
Soomaali oo dhan baan u dhexeeya anuu hooyadiin
Saas waa, saas waa, saas waa.
Taasaa run.
Nabadgeliya, waxaad ka sheekanaysaa.
Nimca waaba qiimaysaba hadalkiisaaba cabaar wadwadaaba, walaa ani waa ka aamusan.
Naga daa Nimco, naga daa, noo wad sheekadeena. Dadkaan
Sheekada noo wad, inaa haysiisa, inaa siisiday rabto, ma fahantay? Waqtigaaga gabka dhiniyo way dhimantay.
Aad Waxa igu badan ee aniga macnaha waxyaabaha qaarkood ku hadlaa waa dad inta isoo follow gareeyaan aana follow back oranin. That's why macnaha maxaa iisoo follow garay, follow back siin weyda ma igu caayaan. I don't know.
May, waxaa waaye maxaa la dhahaa mataqaanaa, isoo fiiri waa, ma fahantay? Inaan fiirisay rabaa markii cayto, maya waa isoo fiiri.
Muudaaban sii saareen, way arkaysaa, dambena ma soo dirayso waxbe. I'm sorry.
Magaceedana maad soo qaabadan in yariisa la aragta.
Ma soo qaadanayo, lagama yaabo inaan soo qaado.
Nimco fanaanada international waa, waxaana meesha la wareegaysiin kala tag.
Adiga laftigaaga muud qaado. What the fuck is going on?
Muudka sii sheekadeena sii wadanaa, qaaliyey. Marka Nimco
Noo wad sheekada.
Warka dadkan haya Ka gudub, Nimco.
shakiga waagaas ay qaaday.
Cabsida aan ka cabsaday qurba joogta waagaas.
Sheekada nagu laaban, naga daa waxaan.
Waagaa shakiga qaaday qurba joog ka qaaday.
Laakiin Nimca ma arag qurbo joogta wax ka qalbi wanaagsan ma jirto.
Abayo, waa intooda yar, intooda yar weeyaan, intooda badan
Qalbi wanaagsan malaa dadka samarkay ku dhaafaan iyo winter wax la dhahaa ma aqaane, barafkay kaaga baxayaan wallah.
Waa in yar, in yar weeyaan, ma fahantay?
Inta qalbiga fiicanaha.
Qalbiga wanaagsan waa in yar. Aniga hataa halkan wax badanaan ka bartay, qaaliye.
Haye.
Halkan aan ku noolahay, maaragta?
Norweyn, sax.
Halkan hadda aan ku noolahay jaab buug dheer baan ka haystaa.
Haye.
Ma barataba wala meel walba jaamacad waa.
That's why
Nimcaydii ma sheegin miyaa duurduuray tagtaa kaligeeday fikirtahay.
Aniga tuulo horta kama imaan, ma ihi qof intuu tuulo ka yimid daaragti magaalo usoo galay, ma ihi.
Sax.
Noloshaydii meel oo gobol ah amaba la dhihi karo tuulo, tuulo xataa maha, gobol, waxa iigu horreysay oon arko Caabud Waaq.
Sax.
Magaalaan ku koray, intaa ku la ekaaday, dad waaweyn lama saaxiibi jirin, xataa gabdha aniga ila weligay lama saaxiibin, gabdha iga yaryarna weligay.
Qofkan hal mar block maa naga saartay sidiisa dhanba.
Naga daa abaya, hanugu mashquulinina, hana soo jeedin. Noobad sheekada iska daay, iska daa.
Senside qofkan ugu qoran tahay.
Soo wad sheekada adi, waxaa lalama hadla cayayaanka hoos ka
Best block saar, gacmaha ka xir, ma fahantay? Gacmaha ka xir adiga, blocktiisa dhab ku sii.
Qiimo qaranee bini'aadankana block ma la saari karaa abaa?
Adoo sheekadaada wada gacantan ka shaqeey.
Way isku dadayanayaan, in ignoring loo isticmaalo wax ka macaan ma jirto, way isku wada dadayanayaan, ku soco.
Day weligay iyo Allahay.
Qaraar ahay, qaraar walaa qaraar.
Meel oo war aniga caddaana meeshaan i keenay, Soomaali ma i keenin, day ka gudube.
Wewe.
Weligay tuulo ma aan arkin oo kuma dhaqmin. Baadiyana mar baan tegey, istakfura, laba mar baadiye, laba maraan tegey. Mar aan hooye aan u tegay oo abtigay ku aroosanaya meel Burco xoogaa u jirta aan markaasaan tegay oo laba habeen soo joogay. Marna meel Caabudwaaq xoogaa u jirta ayaan walaalkay, wiil adeerkay dhalay oo hadda Maraykanka degan ayaa nooga yimid, Adsaabuu ka yimid. Maraa ani Caabudwaaq tago, dad barashaan u tegay Caabudwaaq. Waxaan u tegay inaan adeeraday barto, ilma adeeraday barto, aabbahay barto, dadkayga dhan inaan soo bartaan u tegay, ma fahamtay?
Sax.
Marka walaalka adeerkay wiilu dhalayba, aabahayna keligay buu dhalay, inta oo maxaan ku raday adeeraday dhaleen Aad baan u jeclahay.
Sax.
Qof kastoo adeeraday dhaleen waxaan ka dhigtaa macnaha like inuu aabba dhalay oo kale. Marka walaalkay oo adeerkay dhalay wuxuu ka yimid Addis Ababa, Caawudaaqu noogu yimid. Marka waxaa jira wiil adeerka isaguna dhaloo meeshaas Caabudwaaq ka baxsan degan oo xoogaa loo lugeynaayo. Waa markii ugu horreysoon lugeeyay ahayd.
Sax.
Markii ugu horreysay oo lugeeyay ahayd bas. Markaasna waan tegay, markaasaan weliba caano riyaadoo macaan kasoo cabay, maasha Allah, dhulku dhul barwaaqaysan uu ahaa, kaale iska arag. Markaa labadaa mar iyo dhowr mar oo Caabudwaaq tegay. Caabudwaaqna tuulo ma aha, baadiyana ma aha, waa gobol, ma fahamta? Waa meel degan yihiin oo magaalo weyn ah, ma fahmaysaa? Marka mental ahaan dadku markay fikiraan, maskaxda markay ka fikiraan, macnaha qofkan aamusan, qofkan quyar socodka ah, qofkan maxaan ku rahdaa, iska habigee degan, qofkan intuu wax walba fiiriyo uu arko macnaha wixii aan ka jawaab celinaynin, waa qasab maaha inaad wax walba aad react inaad ka bixisaa.
Nimca iyo Xaawo Xaashi ma xasuusataa?
Ay, Allah u naxariisto eedaday, Allah u naxariisto, Ilaah naxariisto. Marka qof kasta oo maxaan ku raday ku fiiriya markaad degan tahay, markaad dad la dhaqan leedahay, qaaliyey, markaad aad leedahay macnaha samir badan, samir badan mataqaana adi, markaad leedahay iska degan Inaadan macnaha wax aad kala jecesha jirin, waxay kuu maleeyaan inaad reer baadiye tahay.
Waxba kala jeclaynin.
Wallahi waan arkay.
Ayagaa laakiin baadiya oo markasta ka fal celcelinayo.
Waxaa lagu malaynayaa inaad reer baadiye tahay, waxaa lagu malaynayaa inaadan waxba fahmayn, waxaa lagu malaynayaa inaad macnaha waxan oo dhan ee la samaynayaba inaad ka dhacsan tahay ooda waxbaba kala aqoon. Marka buug intaa leeg baan ka haystaa.
Ma macaalimad baa tahay haba wallahi.
Anigu
Ino jaamacadda ka soo baxday kuma yaqaanaan.
Lagumaba qalin jabiyaba, ilaa hadda dadkii aan ugu soo tagaa qalin jabinin weli.
Aa wallahi.
Nimco, Nimco, we miss you, laakiin walaa waan ku xiisnay.
Anigu dadka waxaa ahay Yaa hadlooyo?
Macaanay, wallahi bilaahi.
Fahma ku soco.
Qaaliya hadlooyse.
Nimca habi Nimca habi wax leedahay qabsan. Nimca habi habi waa ayada dhan, maasha Allah.
Nimcoy.
Macaanay.
Waaba mataqaanaa, waa fikira mogta. Anigu dadka waxaa mataqaanaa bulshada jecel, bulshada ku dhex jiro, dadka warwareysta mogta. Dad baan arkay marka waxay ku dhahayaan magaalaha ka imaaday. Aan horta meel baadiyaa kusoo koray mogta, oo Sablaa la dhaho. Tuulo waa horta, baadiye ma ahan, laakiin tuulo yar waaye, Baraa way hoos tagtaa. Qofka u sheega ma aamino, ma fahmaysaa?
Masha Allah.
Dad oo waxaan arkay magaalo weynaa ka imaanay ku dhahayaan, aa ku dhalanay isbitaallo waaweyn aa ku dhalanay, yow say u dhaqmayaan, adaa waa ka xishoonaysaa, ma fahmaysaa? Marka waa fiiri, waxaan dhahay aqoonta la sheegayaba waa inaad wax dhageysatid, wax u fiirsatid. Aqoonta keliya maahan inaad jaamacad soo dhamayso.
Sax.
Ya, jaamacad keliya inaad soo dhamaysa maahan. Aqoonta laguu sheegayo bulshaday ku dhex jirtaa. So qofka bulshada in u fiirsado.
Badanay soo dhawow macaane.
Ii waran qaali, sidee tahaa?
Waa fiicane haba, soo dhawow.
Suma fiicnid habo?
Waa fiicane haba, muud iyo yargal.
Sablaale baadiye ma ahan, waa tuulo. Qofka yaqaano waagii dowladda jirta xatee si fiican loo dhisay, xarumo dowladeeda ku yaalo, laakiin waa tuulo yar. Baadiye wax ma dhaanta dee. Sida baadiyada looga dhaqmaa tuuladaas looga dhaqmaa, ma fahmaysaan? So dad waxaa arkaysaa marka aan aad u dhaqan xun, aad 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 u dhaqan xun oo xushmad lehen oo markaas waxaan ku dhaha: saan maa magaalo ugu imaaday? Saan maa wax ku baratay? Saan maa jaamacad uga soo baxday? So waxaan ogaaday marka aqoontu inayna ahayn inaad jaamacad kasoo baxdid, inaad ka haysatid mataqaana shahaadooyin waaweyn, inay tahay aqoonta qaabka lagu soo koriyey iyo mataqaana qaabka bulshada aa ula macaamishay, dadka sidaa ula macaamishay.
Akhlaaq wey.
Yeah, so marka waa ka baxaya.
Sax waa, been maahan. Jaamacadda ugu fiican waxaa aaminsanahay inay akhlaaqdaada tahay. Tan kaleetana waa qur-aankaaba lagu sheegaba, soo maaha, dadka si wanaagsan in loola dhaqmo.
Maxaan ku radaaye, runtaa waxay tahay, mataqaanaa, qofka hadduu uu cilmi yar xataa leeyahay, eeg, cilmigu wax badan buu ku tusayaa. Wuxuu ku barayaa la dhaqanka bini'aadanka, wuxuu ku barayaa adiga dhaqankaaga sidaad u toosisan lahayd, ma fahamtay?
Sax.
Cilmiga marka wuu fiican yahay haddaadba wax yaroo kugu filan oo maxaan ku rahda cilmiga aad leedahay, dad la dhaqan waad yeelanaysaa. Ma dhaamo, wallaahi alcadiin, jaahil waxa ma dhaamo hadalka xataa qofka bini'aadanka ah oo ka soo baxay oo qofka ku dhahaya xataa ma kantarooli karo. Ladanay soo dhawow macaanto.
Habaryadaa ku haystay horta sideedaba diinta iyo
Hal erayaa ka dhahaa meeshaas. Ladani ma sugi kartaa macaanta? Waa ku siinahe. Hal erey bisaa dhahaa. Cilmiga amba iskuul haddaa aada amba jaamacad aa kasoo baxday, ogow qaabka aa u shaqaysan lahayd bisaa lagu baraa, ma lagu baraayo qaabka aad bulshada ula dhaqmi lahayd. Waa waxbarasho gooniya bulshada sida ula dhaqmi lahayd. Ku soco Ladani, adaa ku sii macaanto kaa qaato soo.
Sida dadka ula dhaqmi lahayd socialka waa lagu barayaa, sida dhex dadka u dhexgeli lahayd waa lagu barayaa. Matalan haddii ay dhibaata kugu timaado, sidaad uga bixi lahayd shaqada, ma fahamtay? Taa aad hadda ka hadlayso waa lagu barayaa. Sida dadka ula dhaqmi lahayd waa lagu eeg, waa lagu barayaa. Taa laftigeedu waa barashay u baahan tahay, ma ogtahay?
Sax.
Haddii maanta dhibaata kugu timaado, for example oo kale, shaqada dhibaata kaaga timaado, sidii aad isaga caabihi lahayd.
Mobilkaaga kor ku soo laabo macaanta, codkaagaa soo laalaabanaya.
Haa, isu kamaradaa yara shid, kamaradaa shidi, haddana waan xidhiye.
Haye, samee.
Sug xabiib. Maa dhawitaan arkay saas oo kale. Hadda caadi ma aha. Hadda may maqlaysaa?
Qaali, ma maqashaan?
Ee waa ku maqlay, waa ku socbee.
Haa, marka muhiimaddu waxa weeyaan kaa laftigeeda horta dhaqanka waxa laguu sheegaya, dhaqanka iyo diintuna waa isku saleeyaan. Waxaa jira qof aan diin lahayn laakiin dhaqan wanaagsan kusoo koray, akhlaaq kusoo koray. Waxani ma fiicna, ha samayn.
Maami, xaqiiq taasa xaqiiqa.
Ma ogtahay? Hadda aqoon male yacni, laakiin gurigu kasoo baxaa guri akhlaaq leh ah. Ha samaynin, ha yeelin, waa wuxun waxaas qofkaas kaama qabato, biniaadamku ha kaa nabad galaan. At least shantaada waqti iska tuko, yacnihii qof dhowrsan noqo. Sideedaba noloshu waa qofku inuu dhowrsanaado noloshu. Qofku hadduu populaar noqdo, qofka dhowrsan, qofkii fanaana Ilaahay baa horta fanaan ka dhigay ama majaajilaysta oo dee taasi waa sheeko kale. Laakiin
Xabiibtii, aan kaa dhex galo, iskuma xirna. Eeg, haddaad fanaan tahay iyo macnaha dhaqankaaga iyo diintaada iyo waxaaga iskuma xirna. Aniga fanaan baan ahay, diin
Isku xirno walaa Nimco, anaa personal u aqaan qofka akhlaaq fiicanna male.
waan haystaa. Qofka hadalkan ku oranayo, macnaha miisaankayga waan garanayaa qofka aniga hadalkan ku dhahayo.
Haba waxaan kaaga wadaa camal, qofku markuu fanaaya waa populaar baan ka wadaa, macnihi waa qof dee yani public ka yaalo oo populaara, isagoo populaar oo qofna akhlaaq leeyahay, qofna aan akhlaaq lahayn. Marka aniga waan ku aqaanaa, ma fahanti? Kuma lihi yani qof xun baa tahay, laakiin sideedaba waxaa jira qof reerkoodu intuu dan yar yahay inuu iskuul tago, inuu malcaamadu diro aanu awoodin, haddana lagu soo koriyey akhlaaq fiican iyo dhaqan fiican oo dhaqankii uu gurigooda kula jiray banaanka ula soo baxay. Beentay miyay taa?
Waa sax, waa sax.
Haa, fanaaniintana way jiraan fanaaniin qof walba u jawaabaa. Imanka gabadha la leeyahay Naseexayndho, Hodan Cabdiraxmaan oo kale ma jawaabaan haddii la caayo. Adigoo weliga jawaab, adigoo weligaa jawaabayo dad ku dhegan ma arag. Marka dadku waa Different, ma fahmaysaa?
Waaba qalad bade, maxaa noo geynaya?
Fanaaniin
Fiiri, aan kaa dhexgale Nimco, fiiri, aan kaa dhexgale Nimco way ku jirtaa hadda taan miidiyaha, laakiin reero ku dhac iyo reero afar sac dhex fadhiista iyo maba ahanba Nimco weligeedna saasay ahayd gabadhaan intaa garanaya.
May maaha. Abaayo, Nimco reerkeed baan ahay, laakiin gabadh qabiil maaha, gabadh qabiil maaha, ma fahantay? Dadka islaamka Ilaahay waa u sameeyey, waana qof fiican, waana qof degan, maasha Allah. Noolow habar iyo inta noolol jirto noolow.
Thank you hooy macaan, Allah ku
Dadka waxaa jira
Waxayba Nimco uga badbaadaaba dadkan wey qof yacni mar walba awey ee waa ma fahanta, hadday timaadana wax muhiima la imaado.
Maya wallaahi, horta adduunkan waaba laga tegayaaba. Horta dadku ma aaminsana inuu Ilaahay intuu abuurtay saan u malaynayo wey, laakiin yaanu ku dambaabin.
Inay noolaanayaan buu aaminsan yihiin.
War waad dhimanaysa, waa la dhimanaya, waana dhimanaysa. Wallaahi inaadan noolaanayn oo billaahi inaadan noolaanayn, waad dhimanaysaa. Caawa haddaan halkan soo fadhiisto oo adiga ku caayo, oon qof kale ku dhago, oon qof hiblaayo ku dhago, oon kii kale ku dhago, oo maanta ku aflagaadey, daqiiqad aan taleefanka damiyo naftaydu inay go'aysiin kale anigu da ma xugmi karo, ma garanayo da anigu ma garanayo.
Habar yar Nimco maalin dhaweyta waxaan arkay gabadh Lifekay naftu kaga baxday, ma arkaysi?
Waa run Nimco.
Waa gabadh kaliya maaha, boqolaal qof oo life ku jiraan arko dhintay.
Ninkii Nimco, ninkii madowga oo Tupac Shakur iska dhigdhigi jireen asagoo life ku jiruu dhintay.
Gabadha dagaalka Samaan.
Aragtay?
Inaa lilaahi wa inaa
Gabadhaasa gabadh Soomaaliyeed oo
Tupac Shakuurkii iska dhidhihi jiray Nimco baan
Ayadan gabadhi kaloo dagaalka ayadoo ku jirtana.
Gabadh Soomaaliyeed Oo qaylinaysa nafti ka
Oo kii tabaaba xiranaya.
Sug sug sug.
dhacdo.
Haa, dagaal ayadoo ku jirto.
Oo qaylinaysa nafti ka dhacdo.
Naagay balansatay noo Nimcoy. Nimcoy, naagay balansatay, Xamar ka dhacda, naagay balansatay.
Inaa lilaahi
Subxaan Allah.
Xamar ka dhacda, Xamar naagay balansatay, barxadee tagtay, fi leefa soo gashay, waxay tiri waa ikan, waan joogaa barxadii iskeenay, tiri barxadii iskeen, ayadoo hadalka wada istaag ka fanintay, nafta dhulka lama dhicinbo.
Innaa lillahi.
Gacantana baangada ku waday.
Saaray.
Gacantana baangada ku waday leefku waa Anaa kuusoo sheer gareynaya, Nimcoy.
Goorme?
Alla hoogay.
Goormee saaray? Goormee?
Ayaan dhexdaas waxaa hadda waa la wareejinaya be.
Waa wiigii hore, wiigii hore.
Maalin dhexdaas hadda ayaantaa dhan la wareejinaya maanta miya?
Alla aniga aniga waxaan arkay oo ka naxay ninkii madowga ahaa.
Ayaantaa dhan la
Ninkii madowga ahaa Tupac Shakuur iska dhigi jiray.
Madooga maan adag, gabar Soomaali
Gabadh Soomaaliyeed oo
Naa Soomaalida ma aanan arkinin.
Gabar Soomaali waa tan waxay ka dhacay gabar Soomaali.
Bay ku dhacay argagax, waa argagaxay aniga dhan.
Adduunyada Ilaahay xitaa qof inaan si xun u eego ayaan ka fogaadaa, inaan si xun u eego waa daaye, inaan si xun u eegaan ka fogaadaa xitaa ku fogaada xitaa.
Habo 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 qof walba dhegeysta dhegeysta habo qof Qof walba maaragta wuu dhimanaya, ma garatay? Laakiin dadkan lifeka ayaga ku jira dhimanayana, taasna saacadooda soo dhamaatay.
May dhimashada inaad xasuusnaataa lagaa rabaa, Anwaro.
Laakiin laakiin waa taa xaqiiq weeyaan.
Anwaro, dhimashada inaad xasuusnaataa lagaa rabaa oo mar walba aa niidaadi Niidaadi ay ku taagnaatay inaa mar uun dhimanaysid.
Taas xaqiiq weeyaan. Ma taas xaqiiq weeyaan, laakiin annaga Ilaahay waxaan ka baryaynaa khaatumo wanaagsan inuu nagu dilo.
Ilaahay gafkeena iyo geerideena ma kulmiya.
Aamiin, aamiin, aamiin.
Ilaahay ma kulmiyo wallaahi.
Mar walba ka baridaa Ilaahay iyo ummadiisana.
Kaa nabad galaan mar kasta Ilaahay ka barya intaa inaad akhlaaqna ku noolaataan.
Horta waxaan ku fiicanahay oo anigu aan ku fiicanahay, weligay qof ma dhibaatayn, mana dhibaatayn doono intaan noolahay.
Muhiimad
Intaan noolaanaya Ilaahay baa og, laakiin lagama yaabo qof bini aadana inaan gaf u geysto, dhibaateeyo.
Ilaahay wuxuu dhahay, mataqaantaa Nimcoy? Ilaahay wuxuu dhahay Ilaahay wuxuu dhahay bini'aadankayga dulminin.
Maalin qofaad ku tidhi waa wax meel ku taala way kuu qoran tahay malaa'ig baa labadaada garab saaran.
Ah, Ilaahay bini'aadankayga dulminin buu dhahay.
Waa iga ammaan helayaan. Walaa qof baan xantaa, walaa qof baan caayaa, walaa qof baan maagaa, walaa deris baan dhibaateeyaa. Never ever. Weligayna ma samayn, haddana ma samaynaayo.
Haddaa gabadha lifekaaga soo qabsatay, gabadha dariskaaga ahayd.
U yeera kaadi. Adduunkana laba waa wax yar, maogta inta la joogaya waa wax yar.
Maasha Allah.
Waxa fiican inuu cibaadadiisa ku dhinto oo Ilaahay ka cabsado.
Ladanay Ladanay inadeer, ladanay inadeer, waxaan kuu sheegi rabaa hadday lifeka waxaa soo qabsatay gabar ay daris ahaayeen Nimco, ma garatay?
Gabar iga korreyso, ilmo badan haysatay, maasha Allah, iba.
Maasha Allah, gabadha si u dhahaysa Nimco, maasha Allah, waa perfect, wax walba way ka sheegtay, ma garatay? Waa daris.
Barxadda aadina.
Weligay iyo Allahay ilmahaaga cisho ma oran, ma dhibaatayn. Ilmuhu way iska boodboodaan, moogta carruurta way iska boodboodaa, waad ka hooseysaa guriga gowdhaha, ilmo waay. Weligay intaa irideeda garaacay wax qaldan xataa kuma oran, hoosna kadaalika. Weligay daris wallaahi inaana xataa oran cusbo isiiya. That's why dariska waa shayga koobaad
Horta ma ogtahay, Nimcoy, dariska Ilaahay baa kuu doora.
Ma dooro, qofna ma doorto, qof walba Ilaah baa u doora, ma fahat?
Qofna ma doorto, qofka xunna Ilaahay baa u doora.
Habo ani waan sii baxay, habo ani waan sii baxayaa.
Ayahabo. Ayaabo.
Luuqa iga soo qabo, okay?
Ayahabo macaan, Allaha ku sharfeeyo.
Ilaah baa u doora.
Aamiin, aamiin, aamiin. Asxaabta ninana salaamay.
Anigu waxaan xasuustaa
Guri baan deganaa, guri aan deganaa baan oo cusub baan degay. Guriga cusbaa markaan degay ayaa anigu waxaan deganay dabaqa saddexaad, dabaqa koowaad bay soo dacweeyey.
Hadda waa dabaqa koowaad.
Nimco.
Kii labaad ee igu xigaan.
Dariskayga fiiri waxay igu samaynayaan.
Isug, isug, fahmo.
Fiiri abaa waxay samaynayaan.
Dariskaa hadiyad waaye.
Haa, daaqada qolkayga waaya, jiifkaygii waaya, Nimco. Fiiri.
Hadiyad waaye, iska qaad.
Weligayna wallahi inaana inta kore aana dhihin waxa wax la iigu soo tuuraa.
Kusoo shubay waxaas.
Waxaad Waxaad samaysaa iska aruuri.
Qashin waaye, yes. Yes. You see?
Laakiin ka dacwow dee, ka dacwow dee. May ka dacwow qolkaas
10 jeeraa bixiye.
Ka dacwow.
10 jeeraa bixiye, Nibco, Nibco, bal fiiri, waa daaqada qolka, fiiriyaa Nibco. Soo muujeeda dabaqa dhan? Waa daaqadihii qolka jiifka. Sidee qashinkan qolka jiifka usoo maraan ku dul fikiraa inta meeshaan istaago? How comes daaqadan uga soo baxay? Yani intaan siduu qashinkan uga soo baxay, Nibco?
Way kusoo tuurayaan.
Laakiin sharci dee, sharci ma jiro.
Yah.
Way kusoo tuurayaan.
Fahmo, sharci ma jiro miya? Fahmo, sharci ma jiro.
Waa ku lagu soo tuuray. Maxaa sharci eh? 10 jeer baan tusay wiilka managerka ka eh, caretakerkan tusay, everybody baan tusay. Ma taqaanaa laygu dhacid soo tuurtay? Maya er ma garanaa, laakiin waa dadka iga koreeya. Bas waxaa la iska bixi maalin walba, every Sunday, Nibca, waan bixiyaa. Can you imagine?
Waa dhibaato, laakiin Ilaahay
Rafaad waay, laakiin wallaahi saa rafaad waay.
Ka waran, every fucking Sunday waan bixiyaa.
Ma Ilaahay
Nimcay, markaa waxba hadal kugu
Daaline is gabadhii guriga haddaanu dabaqa saddexaad baan deganay, dabaqii labaad igama dacwoon, dabaqii koowaad ba iga dacwoonaya, dabaqii koowaad.
Ka waran he.
Waan u tegay, islaam baa dabaqa markaa igu jirta saaran.
Waxay ti 50 sanaan deganaa, kumana dacweyn anigu.
Haye.
Waxaa ku dacweeyey reerka hoose nin iyo
gabadha. Hayna sheegin aniga, hay sheegin. 50 sanana waan deganaa, dhibaatana iguma haysin.
Haye.
Waa 60 jir, hadda ka waran.
Bal dadku
say u kala fiican yihiin.
Waa kaahe, Ilaahay dadkiisa ma simin.
Dariskaaga xitaa Ilaahay baa kuu dooray, adigu ma dooratid. Markaad qof wanaagsan aad heshid, adna aad qof wanaagsan tahay, waa Ilaahay nimco nimco uu kugu daray.
Wallaahi bilaahi waa
Maya, Ilaahay dadkiisa ma siino, wallaahi been.
Haa, Ilaahay dadkiisa ma sina marka
aniga hay sheegin kuwa hoostaa ku dacweeyey, anigu waxba kaama qorin.
Maasha Allah.
Hadda waa dabaqa koowaad, anigu kuma dacweyn, 50 sanana waan deganaa, dhibna iguma haysad. Hooyo ilmo yar haysataa tahay, waxba
anigana laakiin si ikasii faraaqo ha u sheegin gabadha reerka
kale inaad, laakiin qoladaasaa ku dacweysay.
Waayo laba qof oo cunsuriyiina
bay ahaayeen oo waaweyn oo waayeelana oo cunsuriyiina.
Wallaahi waaba dhibaataba, xasbuna Allah.
Soomaali may ahaayeen?
May, caddaan bay ahaayeen, umana dhowiba, umaba dhowiba.
Inta badan badan Soomaalidu waxay ku fiican tahay way isu tanaashishaa.
Soomaalidu isma dacweysa inta
Haa, Shamso, soo dhawow ayeeyo.
Maxaa hadda laga dacweynaa? Yaa dacweynaa hadda? Kulli gabdho Soomaaliya iga wada koreeya. Gabadha hadda igu xigta aniga oo number two-ga degan, 10 saac oo habeennimay gabadhaas wax garaacda. Waxa ay garaacdo ani waan fahmi waay. Waa markay ku dhacdo 4 habeennimo, Nimcoy, mise sariiray kala wareejinaysaa. Anu waan la yaaba mararka qaar, wallaahi irida iska soo celsha. Waxaas dhaa ma u tagtaa, ma dhahda baa ilmo yar baan haysta, maxaa saas iigu sameynay 10 saac habeennimo, maxaa sameynay? Haddana iska soo laabta, waxaas dhaa iska dhaaf, yaa lagugu xisaabinin. Marka wallaahi waxyaabo badanaa la noolnahay, Ilaahay ha noogu daro jazaadkeena.
War Anigiyo dadba fanaan oo shooshalo oo dad macnaha ii imaan karaan xataa, wallaahi macnaha ma ihi fanaaniinta, dadka fanaaniinta badan u timaada ma ihi, gurigayga ma dad badno. Waayo macnaha anaanba jeclay buuqa badan, ma fahantay? Marka koley malaa waa la iga dacwoon lahaa haddaan dad badan oo haddaan cag badan oo muusig lagu tumayo guriga, malaa waa la iga dacwoon lahaa baan. Ilaah weyne.
Marka annaga inta nala joogto inta badan keliga ayaa ku arki jira.
Haa wallaahi keligaya isku keli socod baan ah, waayo haddaadan keligaa socon eed kama baxaysid, dhibaato kama baxaysid, dagaal kama baxaysid, rafaad kama baxaysid. Waxaan ku uri macnaha shaydaanka ku batan, shaydaankaa badan, dadka badan shaydaan baa soo dhex galan isidaani. Waayo waxaad arkaysaa hadda Nairobi, waad aragtay, waxaad arkaysaa dad wada noolaa oo hadda isrifaaya. I don't know wax isku dira, wax horta maxaa dadka isku keena? Dadka maxaa isku keeni karaa?
Shada maya, dadaa soo baxay, dad war badanaa soo baxo, dadka isku dira baa. Sida hore maa, xaalku aad buu isku bedelay. Dad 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 xunna way buuxaan, dad fiican.
Shamsa soo dhawow.
Dadka markay isku fiican yihiin babalaaya ka dadka markay isku fiican yihiin babalaaya ka dhex shaqeysan.
Ah wallahi Shamsa kuma
Nebcoy, dad badana adi ka sheekeynay. Maalin dhaweed qiso yaab la igu dhacday. Annagoo saddex gabdhooda waxaan ka sheekeynayna ee oo Nairobi naagii waa halaabeeno, waayahan ayagaa wax walba isku ah.
Nimco.
Hee.
Haba follow back ugu soo celiya, waan kusoo follow gareeyay, anigu waan baxaya, hablaha kugu sii jira.
Haya habar yar, hay, waa kusoo follow gareeya haba yar.
Habo, walaaliyo.
Haya habar macaan.
Nebco.
Macaanto.
Gabaraa noo imaatay marka annagoo saddexoo sheekaysanayno. Gabadhii markay noo timid, marka waxaan ka sheekeynaynay muhiim ah inaan afka ku balaariya adii naagii way halaabeenoo waayahan ayagaa saan aho, ayagaa saan wax noocaasaan ka sheekeynayna.
Waa gartay.
Anuu gabdhii waa iskaga soo tegay, gurigayga imid. Gurigayga markaan imid baa mid kamid ah waxay iisoo dirtay sticker laba naagood. Markaasaan ku qosqoslaan ku iri oo sheekada waa ka dhabayseene, waryaada wuu saasa sameynin adi. Warka wuu dhammaaday. Maalin dambaan waxaan isku aragnay tii wax iisoo dirta maahane mid kaleeto. Markaas waxaan ku iri habeen hore micnaha anaa iga waalaysiin miya markaa idinka tego sticker iga daba keenaysiin? Si ay dhulkeeba isla dhacda gabadha wayba oydaba, way i ceebaysay, aniga ma ogeyn maray stiikarka kuu soo dirtay, waxaas waa qalad iyo iska gadaysaa maamadii aan gurigeeda nimin.
Haye.
Markaas waxaan ku iri naa adiga kaale, maxaa kaa qabta kale? Aniga waa lay qabaa bay gabadha uga dhigtay, waa lay qabaa, aniga waa lay qabaa. Se waxaan ku iri haddii lagu qabase meesha naagaa laga sheekeynaya, ma nin baa lagu keenaa lagu yiri? Adigu wix ani kaftan bayba ila ahaayeenba.
Markii dambe maamadii waxay dhahday, marka maamad naga weyne ahayd oo adi iska wadaadad eh, waryaad waxa ma idiin sheegaa, buuqiina awal u adkeysan waaye, sheekadan kaloo wadiin aniga ha iila imaanina. Habar ruuxu kaftani ahayana gabadhan ayada hadalka hadlaynaysa waa iska aamusnay. Gabadha kaleet marka Aamina la yiri, Aamine intay wacday waxay tiri, fahmo ooyeysa oo kaa dacwoonaysa baa habaryar u timid oo waxay tiri stiikar noocaasay iisoo dirtay, wacayba stiikarka iigu soo diraysaa, maxay iga aamintay? Ayadaana ooynayso anigu baryahayayaa.
Waa iska saas.
Haa, Ilaahay amarkiis waxaan ku fakaday inaa meesha la dhoobnaa oo la dhahayo fahma ayadaaba ku barbaridoo ku tirnaa warka ma weyneyn, maxaa u weyneynaysaa, ma ayadiyaaba dacwoonaysaba. Gabadhii xanaaq, labadii gabdhood hala kala qabto. Marka dad waxaa jira cajiiba cajiiba oo waxaan ku iri daqiiqad warka kala bedelaya, wallaahi bilaah.
Ummadeenaaba iska saasee. Waxaan rabaa inaad ii sheegto gabadha oo life ku dhex dhimatay, maxaa sababay? Ma wadnaha istaagay? Maxaa ku dhacay?
Sahraa og arrintaas.
Saara, maxaa ku dhacay gabadha?
Dabcan qof iska xanuunsan ama dhiig kar qaba ama sokor qaba dabcan. Ama gabadha waxaas idhi ani tee muluk dee tii alle xilligaas ama ku qornaa waqtigeedii dhammaanay intaas ama ku ekaa. Mar waxaa is iri ma sokor bay qabtay, sokortiyaa maskaxda ku furmatay, wallaahi waa garan waaya. Kadibna ayaamaa la wadwaday, Facebook aa lasoo saaray iyadoo loo tacsiinaya arkay. Warka dad leef habeen gabdho ku jiraan fuulay.
Dhimashadeeda meesha dhexdeeda lagu cadeeyey marka dhimashada ma meesha dhexdeeda lagu cadeeyey?
Hada leefe ku jirtay gabadha, leefay ku jirtay, fanaanad baa u xirnaa, baangad bay gacanta ku haysatay.
Meesha
Naagtay waxay ku leedahay marka naayaa barxadda ay u balmisay waan imide kaalay balaa waxa caatin afka ka caatay mis gabadhiisay u hadliisay istaagale saan u dhacday dhulka bow. Gabadha kale ku soo carartoo qaaday, leefka waa laga leexiyey marka.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Marka waxaa is yiri ma qof xanuunsan baa aad
Wallaahi waa la dhimanay.
qof dhiig kar qabeed, ma qof sokor qabeed, maxaa qaldan? Habeena gabdhaha leef soo furtay oo sawirkeeda soo saartay oo gabadhina way dhimatay gabadha. Markaasna war waa fiirsaday gabadhaha ma run baa u dhimatay mase waa been? Waa run, waa run oo gabadhan way dhimatay.
Waa qofkii labaadaan maqlo oo Soomaaliya.
Subxaan Allah.
Wiil waxaa jiray qabiilada iyo gabdhaha caayi jiray asagana oo dhintayna wuu jiraa, oo TikTok caanka ahaa oo qabiilada iyo gabdhaha ku kala jiray.
Walaa waa khatar.
Halkee jooga Nimcoy?
Wallaahi ma aqaan, waxaan arkaya gabdho oo si soo qaadeen u durbaan tumanayay oo dhahayay "Ah, maanta waa faraxsannahay," lala dhahayay hebel waa dhintay uu dhahayay
Iskee waa kaaskee?
Haa, sax baa lasoo dhigaya waxaa dadku caynaya la yiri, subxaan Allah.
arkay. Waa dadku cayn.
Waayo abaa Sabriin.
Kaaskee waa
Waxaa soo dhigaysataa badana oo sheegaysa Malyuun Roob
Anaka midaa noogu waalan oo saas anaka mid baa noogu waalan oo saas u walwaalan oo saas gabdhaha u caaye, kaasna wuu nool yahay. Waa kee kaas kale?
Maya.
Wallaahi.
Malyuuna barya wada Malyuun Rooblo xataa dhihi jirtay mar oo sawirkiisa iska dhaaf.
Haa, gabadhaasa aad dhihi jirtay wallaahi.
Kii Maryuun Roob la caayi jiray miyaa?
Dadka dhan hataa gabdhuhu cayn jiraan markaba.
Anaka mid Anaka waxaa noogu waalan Anaka waxaa noogu waalan mid Axmed Xuseen mid
Haa, ninkaas aad buu af u xumaa.
Xuseen.
Xuseen dhaa noogu waalan anaka oo dadka iska cacaayo meegas qabsado. Xuseen waa garanaya umaleynaa, kaasaa noogu waalan anaka reerkeen, kaasaa u waalan reerka.
Xuseen Oji soo lama dhaho.
Magaca ogaadeen Kaasaa u waalan. Mid kale mid kale.
Ay nugu dirin Walaalay.
Oji. Oji wuu nool yahay, kaas wuu joogaa, wuu nool yahay.
Maag naga soo qaadan.
Haa, hoogay naa hadda hor Nimco soo caya, annaga waxna yaqaan ma leh. Nimco waa ku haysataa.
Nimco sholadeed kuma dhihi kare.
Maashigay waaye.
Nimco sholadeed kuma dhihi kare.
Hadda wuxuu leeyahay naaga xunaa wasqaaminoo Nimco daaqadeeda saarnaa.
Maya, aniga cidda OG ah waxa waaye xil baan u kala mudan maashiyaasha waaye.
May may.
Madaxay noo saaran tahay Nimco, maasha Allah, wax ma soo dhihi karo.
May may, ma kuma degdegayo.
Degan waa gabar Xamar ku dhimatay.
Kuma Wuu garanayaa Nimco, wuu garanayaa.
Shamso.
Ayaa hore wuxuu ku dheganaa hadda Samiixee.
Marna wuu ammaanaa, marna wuu caaya.
Samiixa marba war dadku isku dheganaa qabiilada Ana xataa wuu yacaay amba fahmoy amba wuu yacaay markuu yacaayaan wiilal
Warkaas wax laga qoraayo male.
Fahmo inaad igu dirtaan.
reerkeena oo Cabdalaan u sheegayo habeen baa asaga qolkiisii laiskugu tegayo.
Nimca way ku haysataa.
Wuu Marka qofku cafinay male.
Iska dhex eeg.
Wiilkaas dumaashigay waaye.
May. May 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 may, Nimco waxaa de Nimco maxaa ka galay Nimco? Nimco shooladeeda kuma dhegis waaye.
Nimco wax ma soo dhihi
Walaalayaal, shaashada inoo qarqaraaca bal. Dadkan dhib badanaa.
Wax ma dhihi karo Nimco.
Wallaahi billahi.
Shamso.
War cidu cafinaya male. War dadkiis
Saabiriin, soo dhawow.
Waa dhowaa Nimco Samise.
Fahmoy, dadkiisa xataa ma cafinay.
Ma cafiyade, waxaan kuu leeyahay kaas wax laga qoraayo male. Ina adeertiis beris waxnuu soo caynaa, berri galabna life kasoo furanaa.
Maya, qabiil walba qof baa u waalan.
War kaas
Aa, caadi. Mar wuxuu leeyahay taas wax heli kara male, magaceena kor u qaad. Marna wuxuu leeyahay kadaabad.
Macaanow, soo dhawow.
Waa dabeecadiisa kaas.
Waa kayga aan ka arka halkan. Macaan, waan ku salaamay, soo dhawow.
Dumaashi, waanu ku salaamna annagoo tiro badan oo 170 qof.
Inaa lilah, wallaahi bilaahi tallaahi, waan yaabana. Bismillaahi raxmaan raxiim. Dadka wax weeyaan walaal, waan kaa
Maya, dadka in la dhiman adduunka raacay wallaahi in la dhimanayo dadka ma aaminsan. Hadda fiir, qof dhan oo leef ku jiray haday, wallaahi adduunka wax la joogayo iska yar.
Soo dhawow Faaduma degan, soo dhawow dumaashi. War waa idin wada salaamaya asxaabay. Maanta waxa waaye waa waqti fiican baa idinla qaatay. Weli
Nimcoy, waan kuu xiisna horta, aniga wejigaaga aad baa ugu farxay.
Caafimaad qaboon waqti hayo, mar walba waa idiin soo gelaya haddii Ilaahay idmo.
Maasha Allah, Nimco, gabar qalbi fiicanaa tahay, maasha Allah. Waa ku faraxsana cawada leefkaaga inaad soo koro. Soo dhow dumaashaa ku leenahay, soo dhaweynay.
Fahmo iyo Saabiriin iyo Sahra, mar walba waa insha Allah, waa markaan soo galo insha Allah waa soo qabanaya haddii Ilaahay.
Soo qabo insha Allah, aniga dumaashaday matiid, walaashayaa tahay.
Adeeg dumaashiisa.
Insha Allah.
Raa Sahre iyo Saabiriin, hadduuna gabadheena wiilkaasi kusoo jira.
Maya, gabadha sax wax nagama yeeli karo Nimca, wax ma ku samayn.
Iyo asaga nabadaa naga dhexeyso.
Annaga se Nimca wadanaa.
Adi may adi hadda afka u gelin Nimca, ninkaas wax iskama gelin. Maasha Nimca kuma dhigi karo, beentiis waaye.
Afka u gelin kulaha.
Asag naftiisa asag uu leeyahay dabaal maan. Adi fiiri, dabaal maan ninkaas, adi akhli uu leeyahay, dumaashaashiis kuma
Maya, Aadi karo gabdhahooda waa gabdhahooda.
dumaashi kuma dhagu ka xishoodaa, been waaye.
Aamusa.
Xeer xeeraa qabanaya xeer.
Aamusa. Gabadhaana aan su-aasheeda u akrinaa. Waxay ku tiri Nimco, biliis, xiriir maseer badan ama been badan, kee kula fiican? Waa kala daran yihiin.
Xiriirka maseyrka badan baa ila fiican, waa necba. Aad baan u necba beenta, ma jecla anigu.
Walaa duqo.
Xiriir maseer badanaa, waayo waa la isqancisan karaa moogta. Labada qof hadday kala maseyraan, ama qofba qofka, ama qof u masayro, ama labaduba wada maseyraan, waa la isqancin karaa. Wixii lagu masayray waa la isu sheegi karaa. Laakiin been hadday meesha soo gasho, nololima jirto.
Dooni ma jirto.
Nimco, nin masayre laakiin madaxuu kaa goyn karaa.
Macnaha wixii jira u sheeg. Haddii aadan ku ka carar, maxaa dhiboo jira?
Anyway, labadaas waa kala daran yihiin, tuug raads.
Naag maseer badan waaba loo baahan yahay. Naag baranbarayaa rabo.
Xaqiiqo weeyaan. Horta waa run, dumarka iyo ragga, dumarka masayrka ku roon. Ninka ragga hadduu masayro, kow kaaga siinaa, kow kow ma taqaanaade.
Aa, wuu ku dilayaa wallah. Wuu ku dilayaa.
Ha. Macnaha waddan amniya haddaad joogto waad la noolaan kartaa, waad jeceshahay. Laakiin waddan binaa amniya haddaad joogto oo amni ka jirinba, amni waxa la dhahaa uusan ka jirin, naftaada la fako. Laakiin adigu haddaad masayrtay, weydii, waxaad tirahdaa dhibkaasaan kugu dareemaya, masayrkaasay ahayo, maxaa jira? Kabacdi wuu kaa qancin karaa.
Aad waa.
Ma fahamti? Laakiin haddii aad ka dareento inuu 90-ka mindi ku kor taagan yahay, roor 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 oo fadhiis.
Eber waa laga noraa.
Oo fadhiisan, oo fadhiisan. Fahmo, fahmo, may ka baxda?
Way ka dhacday.
Soo qabta Fahmo, ku soo dhega, soo qabta.
Hawee degtaame wayna salaamtay.
Intaa qosla fartii iga dhacda, tuug raadsaan ku qosla.
Maxaa iskaga dhintay? Wallahi inaana waxba iskaga dhimin. War heedhahay aamina, jiima tago, wax dhaayada ma cuno, Ilaahay baa saan iga dhigay.
Barafkay xaqda.
Ilaahay baa iga dhigay. Xaqiiqa markaa idiin sheego waaya.
Xoolo qaran albaabada baraf.
Hawadaan la qabsan waaye.
Horta shaqa waxaa kugu filanba gaarigaad markuu baraf ku dhagayo. Nimco, Nimco, shaqa waxaa kugu filanba gaariga markuu baraf kaaga dhagayo, albaab korkiis markuu baraf ku dhagayo.
Albaabka marka
Yaa ka xanuun badan? Xanuun waaye.
Haddana Oslo aad ay u baraf badan tahay.
Taasaaba jiim eh, taasaaba jiim eh walaa.
Walaahi walaal.
Waraadaha mar isiiya Nibcaa su-aal weydiina. Nibco, waxaan ku weydiiyey.
Intaa meeshaan ku jiray intaas oo qofba waxay ugu dhaheen maxaad waxba wallahi inaan isku caatayni aamina. Ilaahay baa saan iga dhigay. Waayo waxaan ahay dadka markay jawiga kulul joogaan ee macnaha sida Soomaaliya oo kale joogaan jawigaa kulul ee cabitaanka badan iyo barafka badan.
Maya dhuuntaada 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 yaa cadow ku tahay dee dadka dhuuntooda ma aragtay?
Mow.
Yaa Nimco, dad dhuuntooda u furanaa jirto wax walba cunay moogtahay.
Ma fahantay? Waxaan ahay dadka markay jawigaas kulayl a tagaan ee hawadu u kala bedelanto waan weliba qabowga maha, kulaylka badanaa, kulaylka anigu waan ku cayilaa. Laakiin haddii aan qabow imaado hadda Nairobi oo kale waa qasab waan ku caatoobaya.
Nimca, su-aasha labaad waxay leedahay: Nimca, ma jiraa filin kugu riday calool hur ama ilin kaa keenay?
Ha, filinka waxaa igu riday Kya Kehna. Waa labo filin weliba labo, Kya Kehna Iyo filinka Divya Bharti.
Kaas ooyin waay kaas. Kaas ooyin waay kaas.
Iyo filinka Divya Bharti ay dhiigga ma tagayso ay u dhima aakhir sakaraadka u noqonaysa jaceylka. Labadaas.
Maskiin.
Labadaas.
Nimco, Salman Khan intee ku ilowda filinka magaciisii ma aqaanee.
Filimka maseerka oo ninka gabadha
May, ma jecli.
Ah, Ani xataa ma jecli filinkaas.
May.
Markaan yaraa waa ooyi jira, hadda markaan weynaado ciilu igu dilaa.
Saan u jeclaa ina filimaanta alla qofkaas.
Alla Mar alla kan ani aan ka ooyey kan ani aan ka ooyey wuxuu yahay makase, kan ani aan ka ooyey makase fahmoy.
I think qofkaas waa qof yaqaana.
Abaay.
Fahmoy, kan ani aan ka ooyey makase waxaa weeyaan kan oo Salman Khan oo silsilada u waalanaayo oo silsilada.
Haa.
Magaciisa Nimco muxuu ahaa filinka?
Ma aqaanay, ay aakhir atarishaduna waalanayso.
Sanama la dhahaa. Haa, aakhirkii atirsha waa maana.
Ah, waa dhimane, waa dhimane, waa dhimane, ma waalanayso, waa dhimane.
Alla Okay, way dhimane ayada.
Waa dhimane.
Walaahi, saasa wax saasa aduu.
Teranam, haa, Teranam. Thank you, Manal. Teranam. Teranam.
Yaa idiin sheegay inaan filimaanta daawado?
Nimca, laakiin cadaanka waa aniga tele waxay iiga shidan tahay Netflix.
Netflix Kuma daaho.
Hindi. Hindi 4 sano.
Netflixka kuma daaho. Haddii aan ku daaho oo Netflix aan ku daahana, waxaan fiirsadaa oo maaragtay oo crimeka ah oo laga soo sameeyo kuwa dilalka, macnaha waxyaaba faa'iideysaa kuwaas dad daawato waxaad faa'iideysaa, macnaha qofku dagaayo, qofku dhibaateeyo siaad u fahmi lahayd fahmi.
Wallahi filmaanta lasoo jilayo ma aragtay.
Ama qof baa dili rabta ilaahay inaa xataa kanaaco. Kanaaco waaba dilay.
Laakiin filimka markuu dhamaado waa beentiisa banaanka ogtahay.
Dooro weligay kama dhiijin, adna qofaad weligay qof ma xagan ma oran qof.
Haa, qofkii kale su-aal qabaa soo qora, anaa u aqrinaa insha Allah.
Xataa iska daa inaan qof dilee, qof xataa ma xagan ani. Wejigayguna xagtin male. Haddaa wax fahmaysaan, wejigaygu xagtin male, anna qof ma xagan. Iska daa qof bini aadan.
Ha xaganin, ha xaganin. Hadda nolosha indha cadeyska waaba ka tagtay. Nolol kale habi habiyaa ku jirtaa.
Shaqo kuma lihi, shaqo kuma lihi ani waxa xasan shaqo kuma lihi. Soo dhawow kuwiin Dalal Diini, gabadha abtirsatay, soo dhawow.
السلام عليكم جماعة.
Wacalaykum salaam walaashay, soo dhawow.
Nku salaamo qalbiga.
Calaykum salaam.
Waan kaa qaaday maadeer, soo dhawow. Muxuu sheegay?
Maxaa la soo qoray, Nimco?
Weligaa ma soo waday, ma soo waday far? May, weligay May wali xataa dameer ma wadin.
Maxaa Nairobi markaad joogto meelaha farasyada tagi?
Waa tegi jiray, laakiin weligay ma fuulin faras.
Hee. See hadda
Yaa iyo la dhacaa jabo marka yuu tuuraa jaba.
Nimca fulay ma jirin, adaa keenay.
Maya.
Xataa doonta maaragta oo
Haweenkeeda jimca soo galaayo. Jimca maalinteed maaho, galabta jimcada 9 saca ii keenay, wixii ka dambeeya cashir akhrisaa gelaysaa, mi fahamta? Ma qur-aanka culeyskaas.
Yaa waay qofka saa u qaylinayo?
Oo Saharo muud ku qabo.
Saara dhajiso.
Nooc Su'aala ku weydiinaa.
Uhuru Park maaragtay, Uhuru Park marka oo dadku ay intay tashirshiraan oo israacaan oo tagaan maaragtay meesha yaray doonta yar ee la raacaya, xataa weligay hal heesaa doon la ida xataa ma raaci jirin. Weligay hal heesaa doon la iga duuba, saamicadaana ila saar waday. Markaas waxaan dhahaya: "Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah, laa ilaaha illa Allah Maxamed la ilaaha waa igu dil."
Biyahaas dhiib. Nimca, su-aashaan waxay leedahay: Nimca biliis, sidee lagu ogaanaa?
Hadda dhow waa Paradise Lost. Paradise Lost weeyaan meeshaan kuu sheegayo. Paradise-na waa deep saa'id waa.
Haye, su-aashaan dhegeyso biliis. Nimca, sidee lagu ogaadaa qof aad u qalma ama kan ku qiyaami rabo?
Okay, good question. Anaa kuu sheegaya.
Ku gur.
Qofka adiga kuu qalma waa ixtiraama, the first. Waa qofka adiga ixtiraamka ku ixtiraama, waa qofka mar yeela, waa qofka mar walba ku dadaala adigu sidaad u wanaagsanaan lahayd.
Aad iyo aad.
Ma fahanti? Iska daa adiga ee agagaarka wax dadka agagaarkaaga ku xeersan ama ehelha haba ahaado, waa qofka asxaabtaada iyo waalidkaaga iyo walaalkaa qiimeeya. Waa qofka mar walba mar walba ku dhaha adigoon waxba u baahnayn, waxna weydiisan, intuu kuu yimaado ku dhaha: "Macaanto, maxaad u baahan tahay?
Maasha Allah.
Ina keen baxna."
Ku fahmo.
Soo maxaa kuu qabtaa? Soo bax, magaalkan u yaro baxeena. Waa qofka kuusoo shopping gareeya. Macnaha ka aragto inuu adiga macnaha kuu roon yahay.
Aad iyo Waxqabad baa qalbiga deeqa, in short.
Waxaa tahay asaga kaa dhex arki kara, asaga ku fahmi karo.
Adiga wax adiga aad u baahan, adiga aad asaga ka dhex
Aqrin karo. Waxaa ku weydiinaa Nimca, waxaa ku weydiinaa mataqaana
Aad iyo aad.
Qofka kale qofka kale aan adiga ku danaynayn ama aan kuu qalmin waa qofka aan waa qofka
dadku badanaa waxay
Waa intaas oppositekeeda.
Waa qofka aan dankaa lahayn, waa qofka mar walba adiga aad, waa qofka mar walba danayso, waa qofka mar walba adiga aad macnaha isku daydo inaad xaggiis xaggaa you see.
Aad iyo aad.
Waxaan ku weydiinaa, mataqaanaa horta dumarka iyo ragga, ma aragtay kee ku wanaagsan? Fiiri, ninka ragga gabadha hadday ninka jecel ee jeceshahay ama inuu asaga ku jeclaado, kee roon, kee fiican?
Jeclaadaa wanaagsan.
Haa, waayo adiga wax ma soo dhacsan kartid, dumaraa tahay.
Okay, Sabrina, Nimca please, luuqadda Soomaaliga maxaa lagu dhahaa "How deep is your love"? Yacni how deep is your jacaylkaagu, how sidee buu u dheer yahay?
Sidee buu u qoto dheer yahay iska dheh.
Haa, waka exactly, ha caku abwaanad.
Sidee buu u qoto dheer yahay jacaylkaagu? Qoto dheer yahay jacaylkaagu wuxuu u qoto dheeraan karaa waa inaad bayska noloshaada.
Waaba saas bas maaha Nimca, yacni see lagu dhahaa tiri luuqadda af Soomaaliga jacaylkaagu ma qoto dheer yahay miya? Ma ogi.
Haa, saas camal. Maalin dhaweyd waxaa horta sug, kelmadda la dhahayo challenge, kelmadda la dhahayo challenge af Soomaali ma ku macnayn karnaa? Macnayn karaa af
Aan isku dayo.
Haye.
Xujo wey.
Challenge.
Haa, xujo.
Ma aha.
You this waxaan kugu xujeeyay inaad maaqaan madaxa ku istaagto.
May, challenge ani xujayla ma aha.
Loolan, tartan.
Challenge.
Tartan, challenge waa tartan.
Macnaha qofkaasi anuu eeg, markaad rabto inaad matalan adi wax samayso kale, wixii waabad samaysay, wixii adi waabad samaysay, matalan waad labisatay, waad iskala xirtay, rendezvous, macnaha waxaad leedahayba date, dating baad leedahay, kaba soo qaad.
Si fiican.
Ama meel waxaad iska dhigtay high class, anaa ku fiiriyey oo ah waa ku fiiriyey tagtali, markaad baxday waxaad samaysan sameeyey, maxay noqon kartaa marka?
Si fiican.
So challenge.
Waxa aan sameeyey maa samaysay waa ku dayasho, Nibco.
Dee challenge qofku challenge garaynayo.
Ku dayasho leh isku mid leh waxaa.
Ya.
Yaa waa i challenge. No, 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 Nibca, saas maaha u malayna, ma og, waraa soo qora, waa i challenge garaynaysaa.
Tartan oo kale.
Loolan weeye, waa loolan.
Loola waa run, waa loolan, loolan.
Loolan baa la dhahaa.
laakiin Loomaynaa, waanu ciyaaraynaa, waanu aqaanaa loolan.
Taasi waa koobi, haa, anu qofkaasaan la jira.
Af Soomaali maaha, maogta.
Koobi dee waa maxay ahayd to Soomaali maxay noqonay iska dhigdhigid sida aad tahay miya? Maqan maqan.
Inaasoo kale qofka kaa inaasay saxdi noqota camal.
Anu challenge anu qofka anu
Ku dayasho, yes, ku dayasho, thank you. Qofka magaciisa 2K.
Challenge waa ku dayasho.
Haa.
Ma fahanti? Qofka anuu challenge garaynayaa, bal qofkan de anuu igu dayanayaa, bal waxaan sameeyuu samaynayaa, waa challenge.
Okay.
Soomaali haddaynu nahay wax badan baynaa fahansanayn.
Nimco, maalin dhaweed waxaa la yiri bahasha cirka oo wareegsan af Soomaali kuma jirta la dhaha magaceeda.
Qaansarabaada.
Maya, tan kaleeto la dhaho maxaa la dhahaa? Allah, magaceedu wuu dhib badan yahay. Mid saan u wareegsan oo adiga aad moodid qaaradda, yacni like marka adduunka la sawiraayo kaleeto.
Qariiradda.
Haa.
Ee.
Rainbow maahan.
Ma qariiradan ka hadlayaa anuu qariirada wareegsan ee kubadda camal.
Tuujarna ma ahayna. Wareedhaha ma tuujar ba mise dadkii wax barta meeye?
Walaal, ila hadal, tan kubadda camala soo maaha?
Haa, oo hawada ku jirta, midda hawada ku jirta oo kalar kalarka ah.
Yaa.
Midaa jirto.
Ama xataa ma aqaan.
Yes.
Waxaad ka
Haa, af Soomaali magaceeda kuma jiraa la dhahay. Chapter, yes, thank you, dhammaystiran. Chapterkaas af Soomaali kuma jiro.
Walaal, chapterku.
Taas waa jeegaan. Okay, maybe waa jeegaantaas, Nibcoy.
Dee waa jeegaan.
Jeegaan.
Waa qaansaroobaad dadka. Jeegaan iyo qaansaroobaad soo isku mid maaha.
Hadda qaansaroobaad waa rainbow. Kaas waan aqaan, kan kalar kalarka soo maaha oo roobku markuu qayoodo.
Dee waa jeegaan, de iyadana jeegaan baa la yidhaahdaa.
Chapterkaas sheega waryaada waxa lagu dhaho af Soomaali. Luqadda Soomaali kuma jiraa la yiri.
Salaama fahma kulli sahra kulli waa nii salaama quruxee, maalin wanaagsan.
Naga tegaysaa.
Hallay soo wacaa dalaa ruufiyaan afdheer.
Waa kaa qaaday, Nimcoy, ani waa sii bixi dee dumaashi Nimcoy.
Haya.
Okay, Nimca, waxaa lagu dhahay, Nimca, haddaan ku kaxeeyo dukaanka dhar miyaa dooranee mise caraf?
Aad maxaa?
Barfuun.
Abo.
Maxaa ka wadaa? Maxaa la yidhi? Caddaan hee iigu soo celi.
Dukaan haddii lagu geeyo ma dhar baad dooranaysaa mise barafuun, yacni caraf?
Laa ilaaha illa Allah, dhar muxuu sheegayaa? Caraf, caraf.
Waa aqaanaa dee asaga ma
Anaa xibaga caraf dheh.
Asaga kaa qaldanay.
Waawe ma.
Kii caraf ahaa waa isku dhimanaa, wallaahi waa isku dhimanaa, oo bilaahi waa isku dhimanaa. Waxaan ka caraf jeclay male, aad baan u jeclay caraf.
Mare maxay ii sheegeen? Dirac baat intaan gashtaan qatale ah, waxaa marsanaa barafuun qaali ee khatar.
Haddadaba baati baan guriga ku dhex joogaa, laakiin carafta waan ku dhintaa, wallaahi waan ku dhintaa. Wacalaykum assalaam walaalo, soo dhawow. Aad baan u jeclahay caraf, aad waa caraf jeclahay.
Nibco, erey lagu dhaho kee u necabta?
Maxaa kaloo la
Nibco Garey.
Adduunka ereygaasa u nacba.
Yah.
Garba leedahay nacba adduunka.
Naayaa u nibcaa anigu.
Maya, naayaa waabaad iska dhicin kartaa.
Iska caadi, iska caadi, aniga waxba iima dhibto.
Sugbal, acuudu billaah, sugbal, dadkana soo qabtee, gabdhahana noo soo qabanayaan.
Maasha Allah, Nibco, ma jiro walaahi qof saas dadka uu soo qaqabto, qof kasta iska hadla dhaho.
Maya,
Aaway su-aashii kaleeto, Nibca? Ilaa hadda maada ka jawaabin dee ereyga neceb tahay.
Wallaahi, horta aniga 1000 erey oo necbahaa jiro, 1000 erey oo necbahaa jira.
Which one is the worst?
Ereygaa u necbahay ee aan been ma kuu sheegayo, weliba public marka ay tahay aan necbahay, qoladee tahay in lay dhahaa necbahay.
Maasha Allah.
Wallaahi waa necbahay.
Gabar qaran, Ilaah ku daaya.
La idhaho qoladee tahay waa necbahay, aad baan u necbahay.
Nibca, ani ma aqaan wax iga qaldan, saaxiib baa Nibca.
Laba erey, erey kalaa iisoo raaca ereygaas.
Haye.
Matalan qof baan wax u qoray, qofkii markaan waana ka cabsadaa ereygaas, labadaasba wallaahi waana ka cabsadaa, waana necbaha. Waxaan u qaataa inuu yahay hanjabaad, macnaha qofku sow wax ma dareemo, wax qaldan baan dareema. Marka matalan adoo kale walaashay kuu soo qoro, wax ku dhahdana abaayo saas iyo saas iyo saas iyo hadaad okay keliya hadda hadalka igu soo koobto, waa booday ani.
Okay, Nibco, gabar dhagoola ama jiista igula taline? Adi kaale, Nibco, u jawaab.
May u kaada.
Hay mudaa gala.
Gabadha dhagoola ama jiisa, dhagooshaan kugula talin lahaa, waayo jiista xoolaheedaabaad arkaysaa, yaa kaa celinaya marka ila masquul geynay kaa rabtaa moogta fahmahay.
Waa saxantaa, Nibco, taasaa ii roon, gacmahan kula hadla, waan isla soconaynaa aad iyo aad.
Taasaa kuu ron marka.
Fikirkaaga aad u fiican yahay. Anaa su-aasheeda ku weydiina intay soo qorayaan. Nibco, nin baa jeclayd, nin baa jeclayd, Nibco, aad baa u jeclayd, deetana dee wuu ku fahmi waayey sidoo ayaan kuu jiijiiday, markii dambe naftaa quusiso, waa ka harta, samaysatay. Markaad nolol samaysatay ama wadan kala tagtay, wax un kuu hagaageen buu ku yiri, dee wixii oo dhan iska ilow, haddaan diyaar ahay, maxay maxay. Xataa waxaa laga yaabaa inuu diidi jiray inuu asxaabtaada ku bar, laakiin maanta uu kaa baryaa aabihi, hooyo, adeeryaal inaa u geysid. Su-aasha qaba waxay masawrbaa, ma qalad buu galuu saxayaa, mise isbedelkii igu yimid darteed buu keenay?
Anaa kuu sheegay walaalo. Waxa weeyaan, garanaysaa, jacaylku labada dhinac ma wada galo horta. The first waa marka koowaad.
Aad iyo aad.
Hadduu galana mid buu saa'id ku yahay, midna xiisuu ka yahay.
Aad iyo aad.
Semberi dumarkeena, haddaan dumar nahay, dhanka jileeca iyo dhanka naxariista iyo dhanka dareenka jacaylka dumarka u badan. Waana adduunku harka labadiisa gelinoo markaad adigu niyadaada aad maydho, nadiifiso, jacaylkii kaa bo'o, kuu badato oo danaysato, wixii adiga shalay ku hayay ku wareegaya, qofka ku wareegaya, ama nin ahaw ama naag ahaw, wixii adiga shalay ku hayay, dhibaatadii adiga aad maraysay, waxa shardi ah in isaga laga gooyo uu maro. Marka adduunka noloshaaba isdhaafkaasa, ma fahamti?
Okay, Nimco, fikrada dadku ay ka qabaan waxay leeyihiin mid waa ka masayr, mid waa xaasidnimo, kuma maleynin qof halkaas gaari kara, qofna wuxuu leeyahay yacni.
Xaasidnimada kama aha, masayrna kama aha. Ee shalay rabitaan ma jirin dhankiisa ah. Markuu adigu aad jeclayd oo jacaylka runta ah kuu haayay, waxa weeyaan qofkaas kuma jeclayn, laakiin adduunku waa tooka birtooko aa la yiri, ma fahanta?
Ma la cafin karaa marka qofkaas, Nimca, maadaama aad kuu xanuujiyey, habeeno badan dartiis ciishootay, oyday?
Anigu ma cafiyeen.
Warabood Cafiskiisa.
Anigu ma cafiyeen, shaqana kuma darsanin. That's why saa u tuur u tuursanaanaya. Maya.
Yes. Naag adag.
Maya, waayo naxariistan shalay ka waayay maanta kama helayo, ma fahanta?
Aad iyo aad, beentaa maahan.
Soo miceeyaad sheegaysaaye, hadduu isu soo miceeyaad sheegaysaaye, haddii uu xataa uu malab iska soo dhigo, malab malab isagoo da'aya, malabka ka da'aya, xataa malabka ka da'ayo uu shinnidu saa u xataa malabkiisa ma titiranayo ani, never ever.
Wallaahi been maaha.
Maxaa ku Adduunkaa
Aad iyo aad. Waa run, sababto Nimca naxariis iyo qalbi hadduu leeyahay, shalay jacaylkaagu kugu ixtiraami lahaa oo kuugu naxariisan lahaa, soo ma?
Nacam. Nacam.
Waad guuleystay.
Aniga xataa iska daa dad oo iska daa bahalaysane, dadka maaragtay intay kala tagaan, eeg, waxaad arkaysaa reer kala tegay oo kala isku dhacay oo buuqoodu batay oo la kala yaacay aad arkaysaa, you see?
Waxyar kabacdina isku laabanaa, yep.
Waa kaasaa waaba lasoo qoray. Maya, never ever qof i furay inaan ku laaban lahaa, never ever, manay dhicin. Mana
Waxba kuma soo iloobin.
Maxaa ku daaraa? Waa waxaan ba hadda ka sheekeynaya waay shalay Shalay naagta waad ka tagtay, dhibaataad ku kulan kala kulantay, oo haddaad nin tahay labada dhinac.
Hadday sheegaysa.
Shalay naagta waad ka tagtay, dhibaataad kula kulantay, buuq waad kula kulantay, waxbaa jira, waa okay, waaba la kala tegayba, waaba la kala yaacay. Okay, dhibkii ma dhammaanaa marka haddaad isku noqotaan? Maya, bartiisii loo jooga, wixii lagu kala tegay la jooga. Anuu reer waa soo maray noloshaydii, nolol aan saa aan kasoo dhaqaaqinin dib uma saaba uma eegabo, waaba ka tegayba. Maxaa dhacay? Maxaa keenaya in laysku laalaabto? Walba gabareey, haddii aad noloshaadu rabto, berri aad og tahay inaad ku laabanayso, berri aad og tahay inaad, maxaan ku raahdaye, aad rabto inaad noloshaadi dib u dhisto, ninkaan ka maarmin, dhibaato kastood isku qabtaan la joog, ku noolow, adkayso, bartaada reerkaaga xejiso, ninkow adiguna reerkaaga xejiso. Laakiin haddii intay aad kala tagtaan, kala tagi wuuba fududaanaa markaas, waay mar walba waa kala tegaysaa, mar walba waad kala tegaysaa.
Gabar kuwiin la dhaho kulaha, haddaydna isku xumaaneed kala tagteen, ka waran? Kala tagga laftirkiisaaba xumaan iigu filan.
Ma fahantay? Dhibkiibaaba sii badanayaba. Laakiin haddii aad intaad raa basti, aad intaad saas rabto tiraahdo waa basti, waxaas noloshaada hore usii wadato. Yani
Wax ka qayr badana Ilaahay ku siinaa.
Maxaa ku daara adi? Nolol waxay tahay inaad adigu noolaataa muhiim ah. Nolosha inaad adigu noolaato oo adigu aad macnaha noloshaada adigu aad garataa muhiim ah.
Maasha Allah. Nimco, qalbi jab iyo shalayto kee xanuun badan?
Wallahi qalbi jabada waa laga soo kabtaa.
Sidee?
Shalaytada maalmo le xasuusane, waa ka tegay moogti.
Shalaytada, Nimco, qoomamada, Allah, Haddaa saas yeeli lahayd, haddaa meeshaa saas ka dhigi lahayd, waxaani saas ma noqdeen.
Qoomamada ka wadaa. Maxaa ii geeyey macnaha? Maxaa saa u samaysay? Maxaa u yeeshay? Waad ilaabaysaa dee taas waa waqtigaasuba ku koobantaa. Laakiin qalbi jabka qofkiibaa mar walbaad soo xasuusansaa, markuu kaa soo horbaxaba qalbigaa kusii dilaacaya moogta.
Anigana waxaa aaminsana, Nimco, qalbi jabka in laga raysan karo, qoomamadu laakiin marnaba aysan ku daynin. Habeen walba waxaa leedahay, nin haddaa saas ka dhigi lahayd, saas walaahi saasay u hagaagi lahayd, adaa saas ka dhigi lahaa.
Maya, Naahoy, qofkaas waa qof cuqdad badan yaa.
Walaahi qofka shalaytada badan.
Qofka shalaytada badan waa qofka cuqdada badan, ma wanaagsana.
Maba fiicnaba.
Qofka aan waxba ilaabin waaye. Wallaahi seebaa saas seebay u dhacday? Qofka mar walba dhaha tolow maxaad saa u samaysa, waa qofkan waxba ilaabin. Laakiin qalbi jabka waad ilaabaysaa asagana, laakiin mar allii marka qofkii uu kaa soo horbaxo Ilaahumay walaasha ahaato, ilaahumuu ehelkaa ahaado, ilaahu wixii baad soo xasuusanaysaa, qaac aa wadnuhu ku dhahaya, ma fahamtay?
Wallaahi been maaha. Qalbi jabku maanu qofka ku nacsiinaynin.
Nacam, intuu ku nacsiyaad weliba ka ordaysaa. Intuu ku nacsiyaad
Waa isla hadeertan sheekada hadeertan ay Nibca ka sheekeynaysa camal waa yacni qof kaa tegay shala ku xumee waad ka qalbi jabto dee haddaad qalbi u haysto markuu soo laabtay baad dhihi lahayd soo laabo. Nimco, sideen ku noqon karaa qofka adduunka ugu jeceshahay? Maanaan fahmin Nibcaa ka hadlay mase yacni qofka xiriirkaa la dhexeeya siduu qofka adduunka uu ugu jecel yahay aad noqon lahayd. Ku laabo hal mar.
Aan gabdhaheena noo soo qaqabtay sugaba qurux badan soo
Fahmo aqri abaayo, haye haye.
Soo dhawaad.
Nimco, qalbi jabka walaalkaa iyo inaad naftaada nacdid maxaa u daawo ah? Qalbi jabka, walwalka iyo inaad naftaada nacdid maxaa u daawo ah? Waa adkaarta badso anugu dhihi lahaa.
Naftaada see u nacee? Naftaada see u nacee? Adi naftaan Ilaahay baa horta ku siiya, adayba aamin kugu tahay ammaano. The first waa marka koobaad. Qofka bini aadanka ah nafta asagu ma laha, waa loo dhiibtay naftan. Adiga haddaad dhibaatayso ood ciqaabto, adigana waa lagugula xisaabtamayaa berri ka maalin. Saa ma ogtihin horta? Hor dadku saa ma ogyahay?
Aad iyo aad.
Nafta adigu
Naftani waa ammaano.
Ammaanay kugu tahay, ammaano. Qolofkan aad u jeedo naftaan ammaanay ku tahay. See naftaan marka u ciqaabeen? Ilaahay isku xir, tuko, Ilaahay bari. Waxaad tidhaahdaa: "Ilaahow Rabbiyow, waxa quluubtayda jebiyey, qalbigayga madoobeeye, Ilaahow ka bixi." Wallaahi haddaad Ilaahay intaa isku xirto, aad sujuudda Ilaahay ku barido, Ilaaha cisada laan ku dhaartay, qalbigaagu nadiif buu noqonayaa.
Wallaahi beenta maaha, Nibco. Nibco, hadda kahor aniga jacaylkayga isku dhacna. Aad baan marka u doonayay. Waxaan sameeyaa aqoon waa Ilaah uga dacwoon jiray. Maalinta dambe anoo qofa aqoonin camal ahaan ark. Qofa aqoonin camal aan noqdano.
Gabar aan asxaab ahayn oo aanu aad isugu dheerayn, oo gabadh waxay ahayd, wallaahi gabadh da'da iga weyn, anu dumarka iga waaweynaan horta weligay saaxiib la ahaa. Oo dumarka aan iga weyn iyo dumarka macnaha aan wax ka faa'iidi karo aan la sheekaysan jiray, oon friends la ahaa oo reeraha leh. Waxa dhacday, nin baa qabay, ninkay isagu qabay aad waxay ku noolayd nolol iska dee maqadaama dhergaan. Maqadaama dhergaan ma garanaysaa?
Haa, muud gal qurux walaalo, muud gal Nibco, muud saar gabadha.
Ciise Mudulood aawe.